Guri ku dheggan ayuu galay Madaale. Gurigaasi dadka war uma hayaan, laakiin hadda ayaan warkaa siinaya. Gurigaasi horta qolol laba qofood iyo wax la mida ay geli karaan ayaa ku yaalla. Qol walbaaba waxaa macnihii albaabkiisii macnihii ku yaalla daah, albaabna male, albaabka waa laga fujiyey. Qol walba macnihii daarad weyn ayuu leeyahay guriga, laakiin qol walba barxaddaasi ama daaraddaasi ayuu ka soo horjeedaa. Hotel Afriiqu ku dheganya, dadka inay ogaadaan waa. Marka albaab walbana waxaa ku dheggan nal yar oo nuxuus ah oo biriririqa, sidii macnihii gaaraabidhaan ama kaaraabidhaan, qofba sidii laajadiisu ay tahay. Haddaba macnihii qolkaasi haddii nalka yar ee nuxuuska uu baxaayo, waxaa weeye waa lagu jiraa weeye, gudahana waa mugdi, joodari ayaa yaalla bes iyo hal sariir ah. Haddii qolkaasi macnihii albaabkiisu nalka nuxuuska uu dansan yahay, waxaa weeye laguma jiro waay meeshaas iyadaa. Marka waxaa u soo shaqo taga, shaqo tegis haddee tii shaqada caadiga maaha, waxaa yimaada oo wakti ku qaata saraakiisha dowladda Damuljadiid, madaxda sarsare ayaa meeshaasi madaxa ku furata. Meeshaasi waxaa ku diyaarsan gabdho ayaa ku diyaarsan oo ma arkayse macnihii meeshaasi qofkii yimaada lacag looga qaado, ma arkayse isku qaad ah. Qaarna naagaha way la yimaadaan, meeshay la galaan. I'm sorry inaan macnihii sheego, ulama jeedo inaan gabdhaha xumaynaayo, laakiin waa xaqiiq. Meeshaas iyadaa marka waxaa maalgeliyey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa maalgeliyey hoteelka macnihii Afriiqu ay ku dhegantaha daartaas. Madaale marka ayaan dhoweyd suu u wareegayay meeshaasuu dalaq yidhi, qamrina waa lagu cabbaa waana lagu tuntaa, waana meel Mahad Salaad uu leeyahay. Siduu u socday marka ul uu saaray wixii meesha joogay fiqsiga, in badan kama hadlin, laakiin baraha bulshada waxaad ka aragteen kuwii Habar Gidirta ahaa oo ma arkaysa qaaqlayaasha ahaa oo Madaalo weerar ku ah oo dhahaya Madaale ma arkaysa meel qaldan buu galay, dadkaasi hubbay wataan, hadday xabad feeraha ay kaa geliyeen ka waran. Oo Madaale meelo fara badan buu macnihii ul la tegi jiray, maxay ma arkaysa wax uga sheegi waayeen? Waxay hadda wax uga sheegayaan maqaayadoodii ayuu galay, waa goobtii Mahad Salaad uu iska lahaa. Horta wadaadada Damuljadiid lagu leeyahay waa sidaas. Wax kalean kuu sheegayaa, dowladdii Soomaaliya Damuljadiid maanta waxay soo saareen warqad, waxay yidhaahdeen shalay ilaa iyo maantay 30 khawaariija ayaan ku dilnay aagga Basra iyo Jambaluul iyo Baqdaad oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la yaab leh goorta warqaddaas ay soo tuurayaan waxay ku beegan tahay marka aanu sheegnay in meeshaasi shacabkii lagu laayay, lagu baabi'iyey, dadkii deegaanka lagu baabi'iyey, eber looga dhigay. Dabcan meeshaasi waxaa iskale dadka reer Mayland ayaa iskale, beeraley masaakiin oo ma arkayse macnihii isbaaro aan dhigan oo xalaal qudato ah, laakiin beerahooda waa lagu kor qabsaday. Waxaa ku kor qabsaday ma arkayse Habargidir. Dadka idaacadaha taagnaa kuwa indha shareeran Habargidir ay ahaayeen, masaakiinta la laayayna macnihii waaba u jeedeen oo indhahooda macnihii iyo wejigooda u furnaa. Saa awgeed marka waxaan idiin sheegnay dadka beerahooda in laga barabixiyaa la rabaa. Waxay dhaheen annagu labada dhinacba ma nihin, haddana waana lalaynayaa, siyaasadna kuma jirno. Yacni dhulka inay ka baxaan oo lala wareegaa la doonayaa. Wa fiiri, Habargidirta meesha wax kuma gaarin, Shabaabkana waa Habargidir, dowladdiina waa Habargidir, ciidanka la geliyeyna waa Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, kuwa xagga laga soo dagaal geliyana waxaa hogaaminaya Habargidir, beeraha xoogga waxa ku haysta waa Habargidir, dadka la haystaa masaakiinta iyo ciidankii lasoo qasbayna bal oo kalea loo dhameeyey. This is the reality. Dadka xaqiiqaday ka leexleexdaan. Qodobkaas isaga waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa war meesha uu joogo. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Waxa uu la warramay Abdicasiis Lafta Gareen. Aniga maxaad igu taqaanaa? Warka sidiis inaan kuu siiyo, waxna inaanan ka jarin, kuu munaafiqaynin, iska dabawareeg aan kuu gelin. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareen oo dhegayso, koonfurta Soomaaliya ninka ugu tunka badan aan Hawiye ahayn oo madaxweyne ka ah adiga waay. Nin Hawiye iska dhicin kara adaa ka jira oo Digil Mirifle ah. Yacni Digil Mirifle haddaad tihiin, adinkaa Hawiye la degan. Wixii dhaqaalo aan Imaaraad ka soo qaadi karo, logistic waxaan ku siin karo, waxaan garab kuu noqon karo waan ku siinayaa. Niyow, dalkan ma badbaadinaa? Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuuljadiid villada ma ka soo jiidnaa? Dastuurkan hadduu marsado inuu dadka gumaaduu doonayaa, dalkana dagaal sokeeyo uu geliye e inta aysan taa gaarin, niyow, ninkan dagaal adag ma la gelaysaa? Hadhowdiina haddii ma arkaysa villada aan ka soo saarno, dowlad ma wada dhisannaa Soomaali leedahay, annaga aan hogaaminayno? Tuugo ilaa lama dhowri karee. Lafta Gareen wuxuu yidhi, waad igu og tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Lafta Gareen la hadlay. Wuxuu ku yidhi, Lafta Gareenow dhegayso, maalintii anigu aan macnihii madaxweyne ahaa oo aan kuu dooraayey in statekaas aada hogaamisid, sababta aan kuugu dooray waxay ahayd maanta oo kale in Soomaaliya ay kuu baxsato oo dalka uu kuu baxsado. Waan ogaa tan oo kale inay imaanayso haddii annaga aynan joogin. Nimankan CV-gooda waan haynay, mooryaannimo iyo dhac iyo boob dowladnimo uma socdaan. Maantana haddaad Digil iyo Mirifle tihiin, cidda koonfurta Soomaaliya Hawiye yac dhihi karta adinka wey. Adinkaa juqraafiga dhulka degan, adinkaa tiro badan, adinkaa ciidan xooggan haysta, adinkaa maamul isku toosan haysta, adinka ayaana ciidamo shisheeye ah oo aad isfahamteen idinla jooga. Maantay dalka badbaadadiisaa lagaaga fadhiyaa, lacagna i warso. Cabdicasiis Lafta Gareen horta ma arkayse macnihii Farmaajo iyo Deni sidaasay ula hadleen. Taasaa keentay in xildhibaan walba la yidhaahdo, adigu laba lagaama rabo, saddex lagaama rabo, afar lagaama rabo, shan lagaama rabo, waxaad noo keentaa hal xildhibaan keli ah. Min 10,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa la siiyey xildhibaan walba. Waxaa lagu yidhi, xildhibaanka aa keentidna $10,000 waa iga haysataa. Inahaasi markay joogto, 70 xildhibaan in ka badan ma isu yimaadeen shalay oo Soomaali oo dhan isugu jirta, laakiin Digil iyo Mirifle majority uu yahay. Doctor Cali Siciid Fiqi, guddoomiyihii baarlamanka ee Mayland uu hogaaminayo, ambashatoorkii hore ee Midowga Yurub oo si cad uga hor yimaaday bedelidda iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ay ku tilmaameen in dalka la kala diraayo. Maxay ka dhigan tahay marka haddii 70 iyo dhowr xildhibaan ay isu timaaday? 70 ka soo qaad, 70 xildhibaan marka aad aragtay, calaa xildhibaan haddii loo diray hal qof oo kale, meeqaa qarsan? 70 kale. Already 140 xildhibaan ayaa gacanta lagu hayaa bilaa hadal ah. Taasaa qandha ku riday, hurdada u diiday, miskaxda ka dawiqisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay indho mas isma saarin. Salaada subax markii sidaasi loo tukaday ilaa in laga tukanayo, macnihii wuu soo jeeday, talaa ku casaatay. Wuxuu yidhi, xildhibaanadii ilaa waaba iga baxsadeenbe, saan ma moodaynin anigu. Horta burhaantii Lafta Gareen sidaasay u shaqaysay. Waxaad aragteen waxaa weeye burhaantiisay ahayd Cabdicasiis Lafta Gareen badbaadada dalka Soomaaliyeed ee dhabta ah, sidaasuuna u dirnaa. Calaa xildhibaanna $10,000 buu qaatay. Bal xildhibaanada ma ay najiis iyo kuwii caanka ah ee Nabad iyo Nolol fayriska soo ma jeedid? Armaad aragteen? Ma aydan arkin. Waaya, inahaasi ma joogtaa? Inahaasi markay joogto, berri toole Ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheeyey in qabac qabac lagu meel mariyo dastuurka. Haddii beritoole ay suuro geli weydana, maalinta 24-ka bisha Maarso 2024-ka ayuu doonayaa qabac qabac inuu ku meel mariyo. Aadan Madoobe ayaa kuu soo haray. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye kala fogaade. Waxaa isku dhacay Sacdiye Firimbi ama Sacdiye Shaxshaxley oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah iyo Aadan Madoobe. Shalay markay xildhibaanadu ay yimaadeen idaacadda, si toosna uga hor yimaadeen dastuurka, Sacdiye waxay tidhi: "Aadanow, hawshaan ha ka noqonin, dubbaha ku dhufo, yacni shaqadan diktaatoriyadda dalka aan gelino." Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Sacdiyey, adigu mawaalan tahay? Soo uma jeedid waxaa idaacadda taagan? 70 iyo abaf xildhibaana idaacadda taagan oo kuwo kaloo ka badanna bankiino ay ku jiraan, ay difaacayaan. Ma waxaa rabtaa in meesha layga tuuro?" Aadan Madoobe isaga kursigiisuu jecel yahay. Markaasaa Sacdiye waxay ku tiri: "Aadanow, inta aad aragtay 70 ma dhama, waa been, indhahaaga waaye. Kuwa aad aragtay 70 ma dhama, iyagaa af ka sheeganayo, waa beentood." Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Aniga ha ibaxaraynin. Haddii adiga Puntland aad iska soo ooday, baasaboor Maraykan aa haysatid, oo berri ka saa dambe macnihii aad u carari rabtid xagga, adigoo konteynerkaaga kareemka uu ismari wata iyo macnihii wixii maxaa lahay make up iyo aniga make up ma watuu yidhi. Aniga make up waxaa ii ah stateka Maryland iyo ma arkaysa kursigan, oday weynaaday soo halgamay ayaan ahay. Marka sidaa awgeed aniga kareem uu isma marin karuu yidhi, laakiin adigu waad ismarin karaysaa, baasaboorna ma haysto dibadda ah. Marka saa awgeed ha ibaxaraynin buu yidhi Sacdiyoy, aniga hawshaan maya." Horta Aadan Madoobe iyo Sacdiye sidaasay isugu dhaceen. Sacdiye si kastay u tashkiilisay Aadan Madoobe, kareem uu ismari waa laga kari waaya Aadan Madoobe, baashaan dubaha ku dhufo. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Majeerteen iyo Dhulbahante ayaan casharkaa siinayaa. Horta qoladii Majeerteen iyo Dhulbahanta way kala tageen iyaguna. Qaar baa caroonaya, way caro fudud yihiin kuwa hooyooyinkooda irmaanan, laakiin cashar baan ku siinaya. Anigu waxaan ka hadlaya waa cashar culus waaye, jaamacadda SMC aada uga barateen. Waxay ku baarlamanka ansixinta dastuurka waanu ka soo horka jeednaa, diidnay in dalka dictaatoriyad la geliyo. See weeye? Sidaasay dhaheen. Waad aragteen gaagaab. Haddaba fayraska waa iska caadi. Nimay dhahaan gaagaab oo u dhashay Majeerteen iyo nimay dhahaan ma arkayse macnihii Dhaban Cad oo u dhashay Habargidir, waatan idaacadda la soo taagay. Layskama soo taagine, macnaha ku jira laxan baan kuu saari doonaa. Waxaan rabaa inaan u noqdo Majeerteen iyo Dhulbahanta maxay ku kala tageen. Dhulbahante waa la shukaansaday. Hana caayin bay dhihi doonaan, maya, kuma caayaayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ayaa shukaansaday. Waxay ku yidhaahdeen, waxaa lagu yidhi: "Dhulbahantow, Qaatumo ayaan maamul goboleed idinkugu aqoonsanaynaa, anaa idiin aqoonsanaya, qalinka idinku duubaaya, idinku duugaaya. Waxaad yeelaysaan dalkan inaan dictaatoriyad gelinno igala shaqeeya, ogolaada, u codeeya." Dhulbahantuhu marka waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya sideed xildhibaan bay ku leeyihiin. Lix waa golaha hoose, labana waa golaha sare, senitarada ayay ku leeyihiin. Sideedooda waxay isku raaceen inay Xasan Sheikh kaga gataan, yacni maamul Khaatumo State la yidhaahdo oo maamul goboleed ah, in Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo saaro meesha. Xisaabta markay meesha joogto, Majeerteen iyo Dhulbahante sidaasay ku kala tageen. Majeerteenna muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay Hawiye inuu u kufo, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri Puntland 24 cashaan ku burburinayaa inuu dheeldheel ku qabsado. Markaasi kadib jalla Majeerteen oo dhan daaqadda laga saaro, Daaroodna sidaasi loogu dhammeeyo.
Isagoo ka sii cararaya haddii xataa doorasho la gelaayo in kuraasta yaalla Laasacaanood, ilaan Puntland ayaa xukunto oo maamusha, inay farahooda ka bixin oo meeshaasi aanu ka imaanin fragile ama fracture, jab inuusan ka imaanin. Waay ilahaasi markay tahay, haddii Dhulbahanta iyo Majeerteen sidaasi u kala dheeleen, Isaaqii ayaa isaguna oo u dheelaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid 180 digrii iswareejiyey, isagana dastuurkii ka hor yimaaday Xasan in dictaatoriyadda loo meel mariyo. Isaaqa wuu soo jeestay isagana. Waa yaabaysaa, Dhulbahanti oo Daarood ah ayaa taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, Majeerteen iyo Abgaal oo saaxiibo ahaan jiray ayaa ka hor imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaaq oo shalay Irir Samaale loo sheegay oo ma arkaysa isagii Xasan ay wax isla wadeen ayaa haddana maantay Xasan dastuurkuu waday ka hor imaanaya. Siyaasadda sow macnihii nacla abuug maahano. Sabab marka Isaaqu maxay u diidan yihiin dastuurkan in la meel mariyo? Waxay u diidan yihiin Qaatumo ayaa maamul noqonaysaa, sow lama dhihin Xasan, sow ma dhihin iyo codeeya Qaatumo ayaan maamul goboleed ka dhigaya? Nacam, haddiiba Qaatumo maamul goboleed aad u ogoshahay, annaguna waan diga roganay waay, Farmaajaan noqonay, Lafta Gareen baan noqonay, Deni baan noqonay. Waatan Boqor Buur Madow uu lahaa hadda kadib Hawiye aadi mayne, Daarood iyo Digil iyo Mirifland wax la qabsanaynaa haddaynu dirnahay, sa guryeennay dhaceene annagay nagu biyo keeneen, waa tii uu lahaa. Horta ma arkaysa sidaasaa loo kala wareegay. 40 iyo dhowrka xildhibaan ee ka soo gala Somaliland waxay u wareegeen, ma arkayse, macnihii dhanka federalismka oo Xasan Sheekh Maxamuud way ka hor yimaadeen nidaamka hadda uu doonayo inuu Soomaaliya ka hirgeliyo. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Laakiin waxay isweydiinaysaa macallinka lugeeyow, Qadar Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa kana soo jeeda Isaaqoo Garxajis ah, sawtan ma arkaysa uu ka hor yimaaday Farmaajo iyo federalismka, sawkan ma arkaysa u ololeynaya dalka Soomaaliya in yacni madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu yeesho oo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya? Ha ku dhumin meeshaan, lacag baa la qaatay. Lacag maadaama la qaatay, haddana sidaas ay tahay, qofka waa inuu ciyaaraa. Ninkan Qadar Guuleed la leeyahay wixiisana wuu bislaystay, shaxda uu dheelaayana waxaa weeye maadaama Somaliland iyo Xasan awal ay isla shaqaynayeen ee isku dhinacay ahaayeen, maantay haddii macnihii ay kala wareegteen oo macnihii madaxa isla gelayaan, in uu ma arkaysa macnihii isku sii kululeeyo, dab uu ku sii shido, sidaasuu doonaya, wixiisana wuu qaatay. Horta ma arkaysa laxanka Qadar Guuleed waa sidaas. Waxaa kuu soo haray 70-kan xildhibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka seexan kari waayey iyo laxanka ee Gaagaab iyo Dhaban Cad in meesha lasoo joojiyo maxay tahay? Qodobkaasi ayaan eegi doonaa. Qodobkaasi waxaa weeye, xildhibaanadan meesha soo istaagay iskama soo istaaginoo way dhisan tahay baasha. Maxay ku dhisan tahay? Baarlamankan markii la dooranayay labada aqal yaa guddoomiyaal ka noqday? Inta aan guddoomiye Cabdi Xaashi la dooran iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisii aan la dooran, yaa guddoomiye ka noqday? Ma ii sheegi kadhaa? Kan hoose Dhaban Cad oo ahaa ninkii ugu da'da weynaa markaas, sanitaradana Gaagaab. Hawii daaroodalis maya, da'weyni waayo inta macnihii doorasho guddoomiye la gaaraayo. Macnaha ku jira waxaa weeye marka 70 xildhibaanaan ku taagannahay, 70 kalena way noo qarsan tahay, 70 kalena way noo diyaarsan tahay. 70-kaasi xildhibaan hadday maanta baxaan ooy labada guddoomiye odayaashii kumeelgaarka loo doortay iyagoo hogaaminaya annaga faranjigaana xukumee Xalana ay isku shubaan, ay dhahaan dalka wuxuu galay, ma arkaysa, macnihii jahawareer iyo dagaal.
Intii la baabi'i lahaa waxaanu dooranaynaa, haddii Aadan Madoobe xataa uu ka wardiido, baarlamaanka guddoomiye cusub baan dooranaynaa oo kumeel gaar ah iyo guddoomiye ku-xigeenno hadday dhahaan, xitaa beesha caalamku ay oggolaanayaan. Iska jir, taariikhda gadaal ugu noqo, dowladdii Cabdilaahi Safiiri, Nuur Caddo fiiri, waxaad fiirisaa Jabuuti markii la geynayo, fiiri baarlamaanka cusub iyo baarlamaankii hore, 275, 275 loo geeyey 550. Dowladdii kumeelgaarka ee federaalka, Sheekh Shariif uu madaxweyne ka noqday, Aadan Madoobe uu guddoomiye baarlamaan noqday, Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare uu ka noqday. Gadaal ugu noqo, laba dowladood baa dhalatay, dowlad Baydhabo ka dhisan iyo dowlad Jabuuti ka dhisan. Natiijadana waxay noqotay in labada dowladood la isu geeyo. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Saa awgeed marka 70-kaasi xildhibaan keliya macnama samaynayaan, laakiin labada oday ee meesha la soo taagay, Dhaban Cad iyo Gaagaab, macno badan bay samaynaysaa. Macnaha ay samaynayso waa maxay? Waxaa weeye in macnihii example ay yihiin geed fadhi dowladnimada markii baarlamankan la yegleelayay inay joogeen, khatar inay arkaan. Saa awgeed macnihii hadday yidhaahdaan, war annagoo macnihii 140 xildhibaan ah, 70-na macnihii bannaanka ay nagu sii sugayso, waxaanu dooranaynaa baarlamaan kumeel gaar ah, guddoomiye kumeel gaaraan dooranaynaa hadday yidhaahdaan, Aadan Madoobe hadduu soo raaci waaye xataa oo Xasan uu raaco iyo Sacdiya, qolfooftiina haysta, annagu baarlamaan cusubaan dhisannay. Ma diidan tahay marka labadii dowladood aan kuu sheegayay inay meesha ka dhalanayso? Marka laba baarlamaan hadduu yimaado, maxaa ku xiga marka? Laba madaxweyne Soomaaliya, laba ra-iisul wasaare Soomaaliya, laba golo wasiire Soomaaliya. Ma isku diidannahay? Taasoo natiijada ay noqon doonto tan uu Xasan Sheekh uu ka cararaayo oo ah doorashadii dadbanayd ee laga kari waayey shalay. War Xasanow, doorasho dadban naga dhaaf, aan iswadna, laga kari waayey inuu teendhada ku goodiyey, teendhadaasi uu kusoo macaashay hanjabaad iyo laaluush. Maantayna inuu teendhadii diidan yahay, uu isagu doonayo inuu been wax ku qabsado, sidaasna macnihii teendhada lagu geynayo oo faranjigu ay dhihi doonaan, adinkuna tanaasula, adinkuna tanaasula, compromise, annagaa idin dhexdhexaadinayna, teendhada kaalaya. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud midaasaa hurdala-aan ku riday. Abdicasiis Lafta Gareen waa uu ku soo afuufay, dagaalkoodana wuxuu salka ku hayaa. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi, miisaaniyadda aan leenahay statekan, xaqa dowladda federaalka uu ku leeyahay, deeqaha adduunka lasoo qaado iyo cashuuraha dadkeeni laga qaado, hadde gobol walba macnihi waxbuu leeyahay, niyow farta naga saar. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, kuuma haayo shuruud ilaa aad ogolaatid in aniga macnihii ciidamo aan wato Baydhabo aan keensado, wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab inaan Baydhabo ka furo, aniga aan hogaamiyo, saraakiil Hawiye ah in aan keensado Baydhabo iyo ciidamo, ilaa aan ogolaatid. Halkaasi ayay isku qabteen. Lafta Gareeno wuxuu yidhi, dowladda federaalka dastuurkeeda waxaa ku qoran in state walba askariga imaanaya madaxweynaha isaga uu ka amar qaato, wuxuusan isaga ogolayna aan la keeni karin. Haddii xoreyn ay tahay, dad naguma yara, macnihii askar naguma yara. Saaxiib, xaqa aan ku leenahay dowladda Soomaaliya gacanta naga soo saar. Deegaanka waa deegaankeenni, dalkana wuu naga dhexeeyaa, adiguna madaxweynihii federaalkaa tahay. Annagaa isxoraynayna, annaga report baan ku soo siin doonaa dagaalka meesha uu maraayo, anaa madaxweyne ka ah stateka, sidaasaana sharciga ku dhigan. Puntland iyadaa isdooratay, iyadaa isxoraysay, iyadaa amnigeeda sugata, annagana macnihii sidaas oo kalaa nahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi, haddaanan aniga aadan ku xukumaynin oo ma arkaysa aan ku ilaalinaynin oo madaxtooyada Baydhabo aanan soo degaynin oo Mahad Salaad iyo Fiqi haddaadan ka amar qaadanaynin, Hawiyaha aniga ma arkaysa macnihi wasiirada aan ka dhigay iyo taliyaha sirdoonka kuma aqaana, shilina kuma siinaayo. Way noo tahay, way noo tahay bay ku kala tageen. Taasaa keentay in meeshii ugu darnayd ay isla gaaraan, natiijadana ay kusoo urudho in Cabdicasiis Lafta Gareen oo taageero ka helaya Farmaajo iyo taageero ka helaya Siciid Cabdulaahi Deni, taageero ka helaya in ma arkayse macnihii uu xildhibaanada majority-ga koonfurta Soomaaliya uu soo afuufo, isla markaasna macnihii si toos ah xildhibaan Murjaan iyo macnihii Jilay iyo Doctor Cali Siciid Fiqi iyo waxa meesha taagna aad u jeedeen, Sareede iyo macnihii dadkii dhahayay shalay Xasan Sheekh Maxamuud.
Macnihii Lafta Gareen dastuurkuu ogol yahay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud buu la shaqaynayaa, u shaqaynayaa. Horta ma arkayse burhaantii waad aragteen. Burhaantaasi marka maxaa ka dhashay? Marka Xasan naxdintii uu ka qaaday xildhibaanadan bannaanka Lafta Gareen uu keenay, Farmaajo iyo Deni oo iskaashanaya, waxaa ka dhashay in Xasan weerar degdega uu ku qaado Baydhabo. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi ma noolaanayo, mana sii jiri karo, dowladdaydu ma shaqaynayso jeer oo Lafta Gareen meesha aan ka tuuro. Marka jeer oo Digil iyo Mirifle aan madaxa kaga fadhiisto oo macnihii annaga Hawiyaha aan u talino, wax shaqaynaya ma lahan buu yidhi. Xalay markuu seexan waayey shirka intaasaa lagu soo gooyey isaga iyo saaxiibadiisii hawiinnimada ummadda ku weerara. Si taasi loo meel mariyo marka bisha Ramadaan marka sidaasi ay u dhammaato, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa magaalada Baydhabo in uu geeyo ciidan gaaraya 4500 oo askari ilaa iyo 5000 oo askari. Waxaad isweydiinaysaa ciidankaasi xaggee buu ka keenayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waxa uu ka keenayaa 2000 oo askari waxay hadda ugu xeraysan yihiin garoonka milatariga ay Furugow ama Balidogle loo yaqaano oo ku yaalla degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Hadday ku jiraan waxay u badan yihiin beesha Hawiye, qaar yar oo Digil iyo Mirifle ayaa ku jira. Deegaankana waa dhul Digil iyo Mirifle. Sidoo kale 1500 oo askari ayuu weydiistay Siyaas Afwarqi. Markuu weydiisanayeyna lacagna wuu qaaday, wuu u geeyey. Afwarqi waa qamarji. Wuxuu ku yidhi saaxiib, aniga lacagtii ciidamadii hore aan tababarayna haddaad imaanaysta hore usoo qaad, qarashka iga baxay. Lacag buu qaaday dhowr milyan ah, Afwarqiyu farta ka saaray. Afwarqi lacagtiisa markuu duubtay ayuu Xasan yidhi lacagtii waa kuu keenaye, bal ciidankan ku dhowaad 10,000 ah, 1500oo horudhaca iga sii, ciidan bil iyo wax la mid ah ii tababartidna hadda aan soo urursaday ii ogolow inaad ii tababartid, hubna isii, waxaan rabaa inaan dagaal ku dhufo ka dhaqaaq Shabaab aan ku qaado. Islaam allow, dowlad iyadoo la yahay, haddii qarankii la baalmaray, haddii qabiilkii macnihii macwuus loo geliyey, haddana macnihii lagu leeyahay Shabaab ayaan dagaal ku dhufo ka dhaqaaq, hit and run war gorilla la gelaynaa, caqligaaga ma ogolyahay? Afwarqi wuxuu ku yidhi lacagtiisa markuu duubtay, saaxiib, 10,000 ee horey aan kuu siiyey ku dhowaad meel iigu soo sheeg. Marka ciidamadaasi meel aa kusoo sheegtid oo wakhti iyo tababar aan ku bixiyey, markaas kadib ayaan iswaraysanaynaa. Waa kaa isagoo soo cararaya, lacagtiina laga duubtay, isku soo shubay magaalada Muqdisho. Muqdisho markuu sidaa isugu soo shubay wuxuu yidhi weji koobaad waxba igama gelin, ciidan wixii xagga ka soo baxay Shabeelow iyo macnihii Camaaro iyo macnihii wixii soo baxay ha soo socdaano, mooryaanta oo dhan oo annaga naga dhalatay oo awal meesha aan geynay, kuwa sambal oo Digil Mirifle ha joogaan hadday rabaan, deegaanka aan u dhalan, laakiin mooryaanta la soo wado. Maxaan samaynaynaa marka? Kuwii guutada 14-ka Oktoobar, wixii ciidamadii Eritrea ka haray, wixii la isku jaafjaafay oo dhan, dagaal wejiga labaadaan dhahaynaa. Baydhabo ayaan wejiga labaad dagaal ugu qaadaynaa. Waan isku daraynaa 5000, 4500 qiyaastii. Dowladda Turkiya waxaan weydiisanaynaa ciidankaasi inay jidka marayaan, inta ay jidka kusii socdaan oo Baydhabo ay u socdaan in diyaaradaha Bayrakhtaar ay kor nooga waardiyeeyaan. Macnaheedu maan Bayrakhtaar ayaa Baydhabo duqaynaysa, laakiin gelbinta ciidankaasi Baydhabo lagu qabsanaayo in the name of faceka labaad, wejiga labaad ee dagaalka ayaan macnihii ka furaynaa, saraakiishana ay Hawiye yihiin oo ciidankana uu Hawiye yahay, kuwan kalena macnihii lagu dardaray wixii Biimaal iyo wixii Digil iyo Mirifle iyo wixii macnihii Daarood iyo laysku qasay, laakiin macnihii sidii Salbalaar oo kale ay tahay in Baydhabo qas iyo fawdo iyo dagaal la geliyo, deganaanshaha loo diido dadkan macnihii lacagaha qaadanaya, caydha nabadan lagu nool yahay, magaaladan macnihii loo dalxiis tago, horta in lagu kala cararo, xabadda la geliyo ciidankaasi. Inta aysan Baydhabo gaarinna qorshuhu uu yahay inay degaan meel la yidhahdo Daynuunay oo ku taalla xero milatary oo u dhow magaalada Baydhabo. Buurhakaba marka la dhaafo, Mooda Mooda la dhaafo, Daynuunay in la dejiyo. Qorshuhu waa sidaasi. Marka dagaalka waa lagu qaaday lagu leeyahay iyo duqaymaha waa la sameeyey lagu leeyahay. Basra iyo Jambaluul iyo Baqdaad, aaggan Afgooye oo aad aragteen shalay galabtii si lama filaan ah loo geliyey ciidanka si loogu dhammeeyo dadka deegaankana loo barabixiyo, loo barakiciyo.
Waxay barabilow u tahay taasi wejigii labaad dagaalka ayaan bilownay, iyadoo maanka uu ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, inuu laba uga faa'iidaysto. Marka koobaad, Lafta Gareen meesha hadduu ka baxo, in cid ka hor imaan kartaa aanu jirin koonfurta Soomaaliya. Kadib isaga iyo Majeerteen ama Puntland keliya inay iswajihi doonaan, ilaan Axmed Madoobe hal afar xaafadooduu ku owdan yahay 13 sano. Macnihii dhulkan gelgelimada ah inuu gacanta ku dhigay, dadkooda uu ciidamaysan karo, ay addoonsan karaan, macnihii ay ku shaqaysan karaan, xataa Puntland ay ku weerari karaan, macnihii wax walba ay ka samaysan karaan. Point. Tan labaad, in ma arkayse yacni Shabeellada Hoosena sidaasi looga siibo, maadaama Hiiraan ay go'day sida muuqataa, Shabeellada Dhexe oo dadkii deganaa Shiidlaha iyo laga boobay, iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadirna la isku daro. Xitaa haddii Soomaaliya kale aan la helin, haddii ma arkayse macnihii koonfurtan ilaa iyo Gedo macnihii uu gacanta ku dhigo Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhahda: "Hawiye waa guulaysanay, hadda maxaa sugaysaan? Waxaad aragtaan dhaca, waxaad aragtaan dila, waxaad aragtaan kufsada, cid la iswarsanayo male." Waa iyadoo hadda magaalada Muqdisho dowladda aanay soo dhaafin Xasan Sheekh Maxamuud, cadaaladda iyo cadaalad darrada heerka ay gaarsi.